مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
الله الله يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله.
All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme. If they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. مولاي صل وسلم دائما.
Ama bacd, waxaan u malaynayaa munaasabadda tan waxaa weeye dee dalkii waxaa ka dhacay nin cusub baa kusoo husbiiray ismadii aan adeer u ah runtii. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa ninkaas inuu noqdo ninkii diintiisa iyo dalkiisa iyo dhibaatooyinka maanta jira in ninkii ka hortegi lahayo dadka isu burcad dhexdooda isu marin lahaa baan runtii.
Laba nin baan arkay kolley raggii meesha ka hadlaayay, yani dad miyuul diineed leh markay hadlayaan, isaga iyo nin kaloo dhalinyaro kolley dhinaca waqooyinka yimi. Yacni labaduba waxay ahaayeen laba qof oo hadalkoodu 80% Qur-aanka xaggiisa u badnaa, aayada ay soo qaataan iyo ay fasiraan, iyo markii horena furfurashadoodu ay ka muuqatay furfurasho rag diinta wax uga bilaabaan runtii. Marka asagana ha loo duceeyo, isimada oo dhanna ha loo duceeyo, Soomaaliya oo dhanna ha loo duceeyo. Ducadana as wada raacsanno. Haddii caawa la yidhi hala duceeyo oo ay tahay habeen, waxaa dhici karto habeen ay samada furan tahay inay tahay oo Ilaahay naga aqbalo. Waxaa dhici karta qof saalixa inuu nagu jiro, aamiintiisa Ilaahay noo qaado. Marka waxaan dhihi lahaa ducada isagana ha loo duceeyo, guud ahaanna ha loo duceeyo. Baaraka Allah fiikum.
Rubash waxaan rabay boqoraan dhaafiyey xitaa inaan soo koobo. Marka waxay noqonaysaa marka in saf dheer la maro oo odayaashuna ay kelmad kelmad ku darsadaan, Faarax iyo Siciid iyo qofkii kale oo hadlaya. Kelmadna imaamkuna uu ku darsado, waa culummada ku jira isagu, annaga culummada kolley shiikhaa noo hadlay. Marka soo dhawaad Sheekh Faarax, kusoo dhawo Faarax.
Waa khayr soo zaa'idey weeyaan. Dhalinyarada keentay halkaan garatay oo inay xafladdan noo sameeyaan u mahad celinayna. Ilaah baa mahad. Isagana ninkaa isimkaa oo la duubay mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan filayaa culummada sheegi doonte mas-uuliyadda. Qul illaahuma maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli waxa Ilaahay un baa wax magacaabaa isagu. Markaa imtixaan hawla jiro, ama khayr buu u noqon ama shar buu laakiin Ilahay waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaas la saaray cayaar maaha, mas-uuliyad weyn weeye. Sida la sheegayana reerka jifada uma aha, ummadda muslimiinta oo dhan ama ummadda Soomaaliya khaasatan ayaa ninkii mas-uuliyad qaaday uu u yahay mas-uul, maaha jifadiisa iyo reerkiisa keliya. Tii reernimo waa jirta, waa adii cashiirata kal aqrabiinta iyo Ilaahay uu yiri wey rasuulka yiri. Marka waxaan rajaynaynaa inuu jifadana anfaco, ummadda Soomaaliyeedna anfaco, mas-uuliyaddaas la saarayna Ilaahay uusan ku fadeexayn kuna waxayn asaga inta kaleetaba. Islaamkana dhibaatada maantana haysata, Soomaaliya kalima haysatee, islaamka dhibaatada meel kasta uu jooga haysta, Ilaahay ha naga qaado. Mas-uuliyad khayr Allah waxaa noogu dhiibay maanta islaamka waxaa ka xun.
Culimmadana Sheekh Ismaaciil oo hadli doona, odayaashana Faaraxada kalama saaraado mogta, ducadana hadda calooshaa ducaysan u jeedinba.
Dhalinyarada Maxamed baa noo hadlay.
Dhalinyarada marka waa kaas.
Sheekh Ismaaciil, haye.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، واجمعنا بهم يا رب يا كريم. نسأل الله عز وجل إن إلهي fadhigeena noo barakeeyo.
Mas-uuliyadda iyo culayska horta Ilaahay baa subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay, aayado fara badan, axaadiid fara badan uu Nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam: "Waqifuuhum inahum mas'uuluun." Maalinta aakhiro dadka waa la weydiin doonaa, qof kastaba su-aal baa u taalla. Su-aashuna waxa weeyaan calaa qadri ataklifa iyo calaa qadri alxumuula bay ku xirantay. Yani haddaad adigu keligaa socotidna, waxa weyaan adigu naftaadun baa lagu weydiinaya wixii. Haddaad reer haysidna, reerkaasaa lagu weydiinaya. Haddaad ummad ka badan haysidna, culayskun baa kugu badanaya, su-aashun baa kugu badanaysa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo hawshan iyo culayskan soo koray. Waa nin dhalinyaro ah, iminka laga sheekeynayey inuu background diinad leeyahay. Ilahay subxana watacaala ka aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inta wanaagsan inuu Ilahay noo soo qadimo oo inta xunna Ilahay naga saaro biidni Illahi tacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka watacaala inuu ka dhigo nin ummadda u khidmeeya. Waxaa la yidhi: "Khaadimu lqawmi sayiduhum." Ninka dadka u shaqeeya waa sayidkooda, laakiin khaadim baa lagu tilmaamay, laakiin waa sayidkooda. Marka Ilahay kuwaa kaa dhigo, annagana Ilahay isna Ilahay ka dhigo, macnaha inaan noqono dad khadam ah. Markaasuu qofku Ilaahay subxaana watacaala sharaf iyo karaamo siinaya. Allana waxaan ugu weydiinaa subxaanahu watacaala inuu ummadoo dhan xaqa usoo jeediyo, waddankana Alla badbaadiyo, sharta iyo xumaantana Alla ka fogeeyo, midnimada iyo walaaltinimadana Alla noo sarreysiiyo subxaanahu watacaala. Quluubta kala fogaatay iyo hunguriga dadka kala fogeeyey inuu Ilaahay subxana watacala quluubtana isu keeno, hungurigana naga saaro, wixii adduunyo sharteeda iyo dhibaatadeeda naga fogeeyo, khayrkii wanaagga noo soo leexiyo biidni Illahi tacala. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Allah nas'al subxaanahu watacaala an yajcala fi kalimatina alkhayra walsacaada, nas'al Allah caza wajal dalik. Annagana Ilaahay naga dhiga tabaaraka watacaala dad diintooda ilaashada. Meel waxaan joognaa dhul fog baan joognaa, dhulkeena ma joogno. Ilahay naga aqbala tabaaraka watacaala. Ilmiskeena iyo nolosheena iyo guryaheena Allah noo xifdiyo, ilmaheena fogaada.